درب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Suuratu ljin waa casharkeennii toddobaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa suuratu ljin. Suuraddan suuratuljin waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Maka. Waa sideed iyo waa 86 suuradood baa la yidhaah. Aayadaheeduna waxa weeyaan 28 aayadood. Suuraddan magaca ay sidato iyo mowduuca ay ka hadlaysaa way iswaafaqsan yihiin. Waxay ka warramaysaa caalam sideennoo kale u nool oo technology iyo xadaarad iyo ilbaxnimo qadiim ah lahaa ilaa haddana leh. Waa caalam isagu ina arka, innagu aynaan arkin. Waa caalam sideennoo kale u nool oo tarma, wax cuna, wax cabba, seexda, gaal iyo islaamba leh. Waxay si dhaba uga warramaysaa suuraddu markii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Quraysh ay diideen inay xaqii ku ayidaan oo waafaqaan, oo uu iskaga tegey oo uu aaday Daa'if meesha la yidhaahdo, isagoo in uun u baadi doonaya meel uu diin islaamka ka faafiyo oo loo laga dhegaysto. Reer Daa'ifna wixii ay mariyeen iyo dhibtay u geysteen taariikhdeeda aa ka wada warhaysaan, ee ay dhagaxaantay la dhaceen ilaa qadaadka ilaa iyo cidhibta dhiiggu isqabsaday. Isaga oo aad iyo aad u niyad jabsan oo ka soo noqday Daa'if meesha Nakhli la yidhaahdo, isagoo salaatuleyl ku tukanaya ayaa jamaaco jin ah Ayaa nebiga soo martay. Jamaacadaasi sahan bay ahayd, waxaana la yidhaahdaa jinka maalintaa ku soo beegmay nebiga wuxuu degganaan jiray meel carrigan Sacuudiga ku taallo Nasiibayn la yidhaahdo. Diinta Nebiyullaahi Muusa ayay haysan jireen. Markii ay Nebiyullaahi Moxamed qur'aankiisa maqleen bay fahmeen waxaanu inaanu kalaam bashar ahayn. Sababta ay sahanka iyo ay u socdeen waxay ahayd qowmkan jinka la yidhaah waxay awood u lahaan jireen inay samaawaadka u carceeraan, cirbixiyeenno aad iyo aad u aqoon badan oo samaawaadka ku dhowaada ayay lahaan jireen. Waxay lahaan jireen samada way kala yeesheenoo maqaacid iyo satallaydo ay fadhiistaan iyo meelo ay degaan bay lahaayeenoo sawdka iyo hadalka malaa'igta amarka la siinayo mararka qaarkood ay maqli jireen. Markii waxyiga uu bilaabmay iqra', maalintaa laga bilaabo samaawaadkii ciidan adag baa la dhigay, wax jinahoo u dhowaan karana waa la waayey. Way isweydiiyeenoo waxay yidhaahdeen caalamkan aynu ku noolnahay waxbaa ku soo kordhay, wixii ku soo kordhay ha la helo. Caalamka oo dhan baa loo kala diray jinkii. Waxaa ku guulaystay inay ogaadaan sirtii adduunyada ku soo biirtay jinna Nasiibayn, nimankii meeshaa Nasiibayn degganaan jiray. Nebigu muu dareemaynin calayhi salaatu wasalaam martidan u timi ee qur'aanka dhegaysanaysa. Waxyi baa loogaga warramay inuu habeenkii caynkaa ahaa maalintii Carab iyo Quraysh ay Nebiyullaahi Moxamed ay ku wacad fureen oo diintii ay ka qaadan waayeen, dar kaloo ka dhega nugul oo ka faham badan oo ka daacadsan inuu Ilaahay diinta ku xoojiyey diinta qaateen ayaa nebiga loogu bishaaraynayaa. Taasuna waxay dhaliil ku noqotay insaankii ay isku jinsiga ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed oo la leeyahay idinka oo bashar ah, rasuulkii la soo dirayna uu bashar yahay, markaad taageeri weydeen Rabbi wuxuu ku taageeray makhluuq kale oo aan bini'aadmiba ahayn, oo aanay isku sinjiba ahayn, oo aanay isku noocba ahayn baa dhaqso u ajiibay. Marka waxaa Ilaahay inooga warramayaa nolosha jinka iyo siday u nool yihiin iyo siday waxay caqiidaysnaan jireen iyo daacadnimadooda. Arrimo badan oo nolosha jinka ka mid ah ayay suuraddu ka warramaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa nebi Allow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga oo nebi Muxameda waxyi baa ii yimid. Waxyigaasi wuxuu daaran yahay annahu istamaca, waxaa la iigu waxyooday annahu sha'niya amare, xaaladda aan ka warramayo waxay tahay istamaca waxaa i dhegaystay nafarun jamaaco min aljinni, makhluuqa jinka laydhaa ka mid ah. Faqaaluu, markii ay qur'aankii dhegaysteen ee ay fahmeen, markiiba waxay go'aansadeen inay Nebiyullaahi Moxamed raacaan. Markiiba waxay go'aansadeen warkanay maqleen inay faafiyaan oy diinta ay faafiyaan. Waxaa Ilaahay leeyahay markay ku dhegaysteenba intay ku rumeeyeen ayay reerkoodii ku noqdeen, markaasay diin islaamkii uga warrameen iyagoo weliba rumeeyey. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday aniga annahu sha'niye istamaca inuu idhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinka ka midihi inay idhegaysteen. Faqaaluu markiiba ay go'aansadeen oo ay yidhaahdeen innaa annagu haddaannu nahay qowmkii aad dirteen jinow. Warbixintii sahan bay ahaayeene waxay ku warceliyeen qowmkii ay ka yimaadeen. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen ehelkoodii innaa annagu guutadii iyo kooxdii aad dirteen haddaan nahay, samicnaa waxaannu soo maqalnay qur'aanan qur'aan oo cajaban aad iyo aad u sha'ni weyn oo cajab badan. Qur'aan baannu soo hellay aad u cajaa'ib badan. Yahdii qur'aankaasi wuxuu ku hanuunin ciddii raacda ila arushdi, dariiqa saxa ah ee hanuunka ah buu u tilmaami. Fa aamannaa bihi, annagu goortaannu nicmadii aragnay idinlamaanaan sugin eh, fa aamannaa waannu rumaynay bihi qur'aanka aannu idinka warramaynana, annagu intii aad dirteen haddaana waa ku qanacnay, waannu rumaynay.
Maanta laga bilaabana walan nushrika, Ilaahay barbar dhigi mayno, birabbinaa rabbigayaga, axadan. Haddii awal hore qaar mushrikiinihi nagu jireen, maanta wixii laga bilaabo lan nushrika, Ilaahay u shariig yeeli mayno, birabbinaa rabbigayaga, axadan axadnaba Ilaahay cid baa ilaahnimada la wadaagta odhan mayno. Wa annahu sha'niya amare tacaalaa wuu sarreeyaa jaddu rabbinaa, ammaanta Ilaahay aad bay u sarraysaa. Oo haddii asnaam iyo qoryo iyo dhagaxaan iyo dhoobo aan u haysan jirnay inay ilaahyaal yihiin, sha'nigaasoo kale Ilaahay ma ahane, wuu ka sharaf badan yahay sanamyada. Wa annahu sha'niya tacaalaa wuu sarreeyaa jaddu rabbina, Ilaahay ammaantiisu aad bay u sarraysaa, sharafta Ilaahay aad bay u weyn tahay. Markaa kelmadda jad macnayaal dhowra bay carabiga ugu timaadaayo. Jadda ay caduma, wuu weynaaday waa la yidhaahdaa. Oo carabi ahaan waxay yidhahdaan jadda fulaanun fii cayni, waa yahay fii caynii, ninkii hebel ahaa indhahayga aad buu ugu weyn yahay. Jaddin waxaa la yidhaahdaa alxadu waannasiib, dheefta iyo sadka dheeraadka ana jaddi waa la yidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aabbaha, aabbaha aabbaha dhalay baa la yidhahdaa, awowga ah. Saddexdaa macnoba way yeelataa. Marka hadda waxay meeshan ugu jirtaa jaddu rabbina, Ilaahay ammaantiisu way weynaato oo way sarraysaa. Tacaalaa wuu sarreeyey jaddu rabbinaa, Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa way odhan jireen buu yidhi. Wa annahu sha'niya kaana wuxuu ahaa bay yidhaahdeen yaquulu mid ku qowla safiihunaa maangaabkeennu calallaahi Ilaahay wuxuu ka sheegi jiray shatatan, hadal afka ka weyn oo aad iyo aad loo fogaysto. Wa annaa annagu haddaynu jinka nahay danannaa waxaynu moodi jirnay an lan taquula alinsu, insaanku inaanu odhan karin oo ku dhiiranaynin, waljinnu iyo jinkuba, calallaahi Ilaahay kadiban, inaanay Ilaahay ka been sheegi karinoo intaa ka asluub wacan yihiin ayaynu moodi jirnay daacadnimadeenna. Oo waxay ka warramayaan halkii ay ka qaldameen ee laga khayaameeyey ayay tilmaamayaanoo waxay yidhaahdeen innagu haddaynu jinka nahay waxaynu rumaysnaynoon waxa Ilaahay ku saabsan inaan been laga sheegi karin, hadday bini'aadmi tahay iyo hadday jin tahayba. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen jinow danannaa waxaynu moodnay an lan taquula inaanay ku hadli karin al-insu bini'aadmigu iyo waljinnu jinkeennuba calallaahi Ilaahay arrin ku saabsan oo kadiban been ah. Arrimaha Ilaahay la inooga soo wariyo inay waxaasoo dhammi wax dhowrsoon yihiin oo dhiiranaan macaasida sidaa loogu dhiiradaa inaanay dhici karinba inala ahayd. Wa annahu sha'niye kaana waxaa jiri jiray rijaalun rag oo min alinsi bini'aadmiga ka mida baa jiray yacuuduuna oo magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida. Fasaaduuhum arrintaasina waxay aad u kordhisay rahaqan, kibir bay u kordhisay jinkii. Masaladuna waxay tahay kuwan faaliyayaalka ah iyo kuwan maxaanku idhaha caraafiinta ah ayaa waxay magansan jireen, ama dadka safarka ee gaalada abaa markay meel cidlo ah, doox cidlo ah degaan, waxay u yeedhan jireen jimankoy odhan jireen jinka dhulkan ka taliyow, maangaabkaaga ayaan magankaaga ahay. Jinku waa inaga liitaa, waa inaga awood daran yahay. Markaasuu jinkii isqaatayba oo wuxuu yidhi bini'aadmigaan moodaya inuu iga sarreeyo sawkan aniga i magansanaya. Tiina waxay keentay inuu jinku ku soo dhiirado bini'aadmiga oo uu arrimihiisa farageliyo oo kibir ka qaado. Wa annahu sha'niya bay yidhaahdeen kaana waxaa jiray rijaalun rag baa uunaa oo min alinsi bini'aadmiga ka mida oo caqiidadoodu leexatay oo yacuuduuna magan gelaya birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mida. Arrintaasina waxay ka koror fasaaduuhum jinkeennii la magan galay bay u kordhisay oo ka kororhsaday rahaqan, kibir iyo qooq baynu ka qaadnay tii. Wa annahum dannuu wa annahum aadamuhu, jinkii baa wali warramaya.
Dadkii ay u yimaadeen ay diinta u sheegayeen ayaa arrimuhu halkay ka qalloocdeen iyo halkay maxaanku idhaahdaa ka murugtay ee arrintu ay ka xumaatay bay tilmaamayaan. Asbaabta iyo asbaabta iyo asbaabtaasaa in Ilaahay lagu dhiirado oo jinku uu qooqo sababahaasaa keenay bay leeyihiin. Wa annahum bini'aadmiga aynu ixtiraami jirray dannuu waxay la ahaatay kamaa danantum sida idinkuba aa moodi jirteen bay iyana moodeen. Oo maxay moodeen? An lan yabcatha allaahu axadan, an lan yabcatha inaannu soo saari doonin allaahu Ilaahay axadan. Sida qaar innaga inaga midihi ay u dafirsanaayeen qiyaamaa jira ayaa bini'aadmiguna masaladaasi ay u saamaysay, oo innaga iyo insaankuba arrintaa waynu ku qaldanayn. Wa annahum insaankuba yidhaahdeen dannuu waxay u fileen kamaa danantum sidaa idinba u filayseenoo u moodayseen bay moodeen, oo ahayd an lan yabcatha allaahu axadan, inaan Ilaahay ruuxna dib u soo celin doonin. Taasaana dhalisay in Ilaahay lagu kibro. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen asbaabta nagu keliftay inaannu baadi doonno dunida waxa sirta ku soo korodhay ayay inooga warramayaan, iyo ilbaxnimadoodii iyo xadaaradoodii iyo maxaanku idhaha taqadumkooda xagga tiknolojiga ayay inooga warramayaan. Wa annaa annagu haddaannu jinka nahay bay yidhaahdeen lamasnaa waxaannu dalabnay inaannu u baxno assamaa'a samadaannu doonnay inaannu aadno. Fawajadnaaha waxaannu la kulannay muli'at iyadoo la camiray xarasan ciidan ilaaliya shadiidan oo xoog badan wa shuhuban iyo gantaalo ayaannu meeshii kala kulannay bay yidhaahdeen. Halkii aannu markaan doonno samada aannu satallaydadayada iyo maxaanku idhaahdaa cirbixiyeennadayadu ay halkay rabaan aadi jireen, cirkii oo ciidan la sarbay oo gantaalo loo dhiibay oo axadkii annaga ka mid ee u dhowaadaba gantaalku gubayo baa naga hor yimi. Wa annaa annagu lamasnaa waxaannu raadsannay assamaa'a sidii caadada noo ahayd samada, fawajadnaaha waxaannu kala kulannay muli'at iyadoo la buuxiyey xarasan ciidan gaadh ah shadiidan oo xoog badan oo aan la mari karin, wa shuhuban iyo gantaalo ayaana lagu soo qaaday weerar. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen intaan xaaladdaasi iman ee aan ciidankaa samada lagu goynin, kunnaa waxaannu ahayn naqcudu waannu fadhiisan jirnay minhaa samada maqaacida saldhigyo ayaannu ku lahayn oo waxaa noo yaallay satallaydaan noo yaallay. Waxaannu weliba heer baan gaadhnay lisamci aanu u soo inaan soo dhegaysanno awaamirta malaa'igta la siinaya heer aannu ka maqli karno baannu satallaydadayada u gudbinnay bay idhaahdeenoo qabiil wal oo maxaanku idhaha jinka ka midiiba wuxuu lahaan jiray meelo saldhigyo ahoo iyaga u gaar ah. Wa annaa annagu kunnaa waxaannu ahayn haddaannu jinka nahay, waa wakhtigii nebiga uu yacni waxyiga loo bilaabayay ka warramayaan. Bini'aadmigu wakhtigaa dabatay ahaayeen, qaanse iyo leeb bay isticmaali jireen, ma haybsan karaynin xiddigaha inay aadaan, iyagu wakhtigaasay xiddigaha iyo samaawaadka aadayeen. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen kunnaa waxaannu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada waxaannu ku lahayn maqaacido saldhigyo lisamci aannu dhawaaqa ka dhegaysanno oo malaa'igta amarkeeda dhegaysanno. Faman axadkii maanta yastamic dhegayse is yidhaahda al'aana maanta iyo xilligan waxyigu bilaabmay Nebi Moxamed qur'aanka loo bilaabay calayhi salaatu wasalaam waxyigiisa oo xilligan ah, faman ruuxii yastamic dhegayse is yidhaahda al'aana xilligan yejid wuxuu la kulmayaa lahu dhegaysigaa waxaa ka gaadhi doona shihaaban gantaalo rasadan oo ugu jira dhufays, gantaal lala sugayo ayuunbaa qabsanaya, jinkii oo meyda unbaaba soo dhacayay. Wa annaa annagu goortaannu yaabnay ee aannu shir u fadhiisannay ee aqoon-yahanadayadii iyo cirbixiyeennadii iyo dadkii maxaanku idhaha aqoonta noolahaa markii ay isu yimaadeen maxaa soo kordhay baannu isweyddiinnay. Wa annaa annagu markii aannu isweyddiinnay xaajadii way noo kala bixi weyday, waxay tala nagaga ururtay inaannu nidhaahno wa annaa annagu haddaan jinka nahay laa nadri kala garan weynay asharun ma balaaya Uriidda lala maagan yahay biman fi lardi, uumiyaha dhulkan ku nool, talow ma balaayo ku soo socota oo inaa wax ka ogaataan la diidan yahay baa jirta, amise araada wuxuu la damcay bihim makhluuqaadka dhulka ku nool rabbuhum Rabbigood rashadan, mise Ilaahay adduunyadan wada macaasida ah hanuun baa loogu beddelayaa Ilaahay la maagan yahay. Labadaasaa noo kala bixi waayey. Arrinkii inuu isbeddelayna aragnay, wax soo kordhayna garan weynay, halkaannu warka ka heli lahaynana laga hor joogsay. Taladii waxay nagaga ururtay inaannu faraha laabanoo nidhaahno wa annaa annagu laa nadri. Markaannu shirnay waxaa go'aanka iyagii noqday ma garanayno. Asharun ma balaaya uriidda lala maagan yahay biman fi lardi, uunka dhulka ku nool, talow ma balaayaa ku soo socota, amise araada wuxuu damcay rabbuhum Rabbigood rashadan, talow ma hanuun baa Ilaahay la maagayoo inaan hanuunkaa aannu maxaanku dhaha wax ku dardarsanno oo aannu qaladnaa naloo diidaya. Labadaasaa noo kala bixi waayey bay yidhaahdeen. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, haddii aannu idinka warranno nooca jinka ah, minnaa waxaa nagu jira alsaalixuuna, kuwa suuban oo muwaxidiina waan leenahay. Wa minnaa waxaa kaloo naga mida duuna daalika, kuwa halkaa ka hooseeya oo caasiyaal ah oo kaafiriina oo mushrikiin intaba leh. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, waxay hadda inooga warramayaan ictiqaadkoodiiyo siday u kala qaybsanaayeen. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, haddaannu uumiyaha jinka nahay, minnaa waxaa naga mida alsaalixuuna, kuwa suuban oo diin islaam diinta Ilaahay ku quman oo intii diinta Ilaahay ee Nebi Muuse shaqaynaysay sideeda u haystay, tii Nebi Ciisena sideeda u haystay, oo aan shirki iyo gaalnimo aan ku dhaqmi jirin waa naga mid. Wa minnaa waxaa kaloo naga mida duuna wax ka hooseeya daalika derajada. Kunnaa haddaan kuu soo ururinno hadal iyo go'aankii, kunnaa waxaannu ahayn daraa'iqa, dariiqooyin iyo madaahib qidadan mutafariqatan, dariiqooyin kala wada duwan ayaannu haysannay. Mid baa buudiisa, mid baa hinduusa, mid baa balaayiya baasa, mid baa mushrika, noocyo kala wada duwan baannu ahayn bay yidhahdeen jinka haddaan nahay. Sida idinkuba caqiidada a ugu kala duwan tihiin ayaannu kunnaa waxaannu ahayn daraa'iqa, dariiqooyin iyo madaahib qidadan kala tagtagsan oo aan iswaafaqsanayn baannu ku sugnay. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen dananna waxaannu ogaanoo yaqiinsannay maanta. Dannigani waa yaqiin, dannigu asalkiisu waa male, laakiin aayadda hadda yaqiin bay ugu jirtaa. Waxay leeyihiin haddaannu nahay guutadii xaqa soo maqashee Nebi Moxamed dhegaysatay asxaabta noqotay, ilan jinkaba qaar asxaaba baa jiroo nebiga la kulmoo rumeeyeye. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen danannaa waxaan yaqiinsannay an lan nucjisallaaha inaanaan Ilaahay daalin karin fil ardi dhulkan, inaanaan Ilaahay ku cajsigelin karin oo aanaan xiijin karin ayaannu ogaannay. Walan nucjizahu inaanaan Ilaahay kaga baxsan karin haraban, haddaannu isnidhaahya baxsada oo orda haddaannu isnidhaahnana qaar baalalle baa nagu jiroo duula oo hawada duula, kuwa samaawaadka haybsada ayaa nagu jira. Waxaannu ogaannay kuwa yagaa samaawaadka haybsanaya ee satallaydada duulinaya inuu Ilaahay ka horreeya uun, meel Ilaahay aan ku cajsigelin karno oonu ku xiijin karno oonu ku cajsigelin karnaana inaanay jirin baannu ogaannay. Wa annaa annagu danannaa waxaannu yaqiinsannay an lan nucjisallaaha inaanaan Ilaahay ku cajsigelin karin oo ku awood tiri karin fil ardi dhulkan inaanaan kaga awood badin karin. Walan nucjisahu aanaan ku cajsigelin karin oo kaga adkaan karin haraban, orodna kagama baxsan karno, siyaasadna Ilaahay kuma cajsigelin karno. Taasaa noo soo caddaatay. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen haddaannu nahay kooxdii rasuulka la kulantay, haddaannu jinkii la kulmay nebiga nahay, lamaa samicnaa goortii aannu maqallayba alhudaa hanuunka markii aannu maqallayba aamanaa bihi, mabaanaan gadaalinine waannu rumaynay markiiba. Oo bini'aadmiyow haddaa idinku dib uga maagteen, annagu xaqii goortaannu ka garownay oo aannu fahamnay inuu yahay kii dhabta ahaa, aamanaa bihi waan rumaynay. Taasuna waxay wejigabax ku tahay bini'aadmigii rasuulka intay la mucaasareen ay la xilli ahaayeen haddana rumayn waaye.
Hal saacad bay la joogeen nebiga, markaasay ilaa alif ilaa ya ujeeddada Ilaahay diinta ka leeyahay bay fahmeen. Faman yu'min bihi, waxaa noo caddaatay, faman yu'min ruuxa rumeeya, bihi hanuunkan iyo qur'aankan ninkii rumeeya, waxaannu fahamnay falaa yakhaafu hor Ilaahay marka la yimaado, falaa yakhaafu inaannu ka warwarayn oo ka cabsanayn baksan in maal camalkiisii laga bakso, in camalkiisii laga nuqsaamiyo, arrinkaasu wuu reeban yahay. Walaa rahaqan, waxaanu geysan in dusha laga saarana kama cabsanayo. Waxaannu halkaa ka fahmnay qur'aanka dhexdiisa in maalinta qiyaame cadaalad lagu kala baxayo, ruuxna khayrkii uu shaqaystay baksi looga samaynayn oo laga nuqsaaminayn. Walaa rahaqan, aan la duudsinaynoo dembi aanu lahayn guudka laga saarayn, rahaq baa laydhaa. Labaduba inaanay maalintaa dhacayn baa noo caddaatay. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, markii diin islaamkani yimid, minaa waxaa naga mid noqday almuslimuuna, kuwa markiiba hoggaansamay. Markii aan dacwaddii xambaarnay ee aannu qowmkayagii u geynay, qowmkayagii dhammaantood sidaannu markiiba uga garawnay waxyigeen u rumaynay, way nagu diideen. Qaarna way rumeeyeen, qaarna wayna diideen. Oo tacabkii iyo dadaalkii diineeday sameeyeen sida loogu kala socmay bay aayaddanna kaga warramayaan. Wa annaa annagu haddaan jinkii nahay saxaabada ahaa, jinkii aannu waxyiga u geynay qabiilkayaga ahaa, minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, kuwa dhab diin islaamka u qabsaday. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna, kuwa cadaalad darro ku dhaqma. Qaasit iyo muqsit ayaa kala jira. Qaasit waxaa la yidhaahdaa ninka mujrimka ah ee eexda badan baa la yidhaahdaa. Muqsitna waa ninka cadaaladda badan baa la yidhaahdaa. Qasadiyo aqsata ayay ka kala yimaadeen. Qasata iyo aqsata ayay labada kelmadood ka kala yimaadeen, oo saasaa loo kala macnaynaya. Qasata arajulu idaa jaara, ninkaasi wuu eexday baa la odhan markuu yacni cadaalad darro ku dhaco. Aqsata ayaa la odhanayaayo waa markuu cadaalad sameeyo. Aqsada iyo qasada alifka isdheer yihiin. Waysamkooda faacilna qaasid iyo muqsit buu kala noqonaya. Waa ka Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi yuxibu almuqsitiina, yuxibu almuqsitiina. Muqsit waa ruuxii caadila, qaasitna waa ruuxii eexda iyo mujrimka ah ee dembiilaha ah. Farqigaasaa u dhaxeeya qaasit iyo muqsit. Marka hadda waxay yidhaahdeen qaasit bay yidhaahdeen, muqsit may odhanin. Waxay yidhaahdeen wa annaa waxaa naga mida minaa annaga almuslimuuna, kuwa hoggaansama oo hoggaansamo muslimiin noqday. Wa minaa waxaa naga mid noqday alqaasituuna, kuwa cadaaladda ka tegey. Haddaba waxaa noo caddaatay bay yidhaahdeen, faman aslama, oo aannu qur'aankan dhegaysanay ka soo dheegannay, waxaannu ogaannay faman aslama, ruuxii hoggaansama, jin iyo insi kuu doonaba ha noqdee, fa ulaa'ika kuwa xaqa raacay ee hoggaansamay, taxarow waxay aad iyo aad ugu dadaaleen rashadan, alla ilaahay hanuunkii dadaal bay ku bixiyeen. Ninkii xaqa raaca taxarow waxay ku dadaaleen rashadan hanuunkii, waa kuwa muslimka ah. Wa ama alqaasituuna, kuwa cadaalad darrada raacay, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban, xaabo, lijahannama, jahannamay xaabadeeda noqdeen. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati, aayaddanna Ilaahay baa la wareegay hadalkii. Waxaanuu Ilaahay inoo tilmaamayaa asbaabta nicmada iyo barwaaqada lagu helo waa inay hidaayada tahay. Wa an low haddii istaqaamuu, aadamuhu hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, dariiqadaa Ilaahay hadday dadku raaci lahaayeen, la asqaynaahum, waxaannu waraabin lahayn, maa'an, biyo iyo roob, khadaqan, dhibca waaweyn, roob aad iyo aad u fara badan oo ay ku barwaaqaystaan baanu siin lahayn. Nolosha iyo arsaaqda waxay ka timaadaa waa roobka eh, mabay gaajoodeen eh, waan dhergin lahaynoo biyo badan. Abaartan iyo odollo lulka macsiyadaa dhalisa.
Waxa Ilaahay leeyahy waallow haddii istaqaamuu ay qumanaan lahaayeen dadku cala dariiqati, dariiqada islaamka hadday ku qumanaan lahaayeen, lawallaahi baan ku dhaarannay asqaynaahum waannu waraabin lahayn maa'an biyo khadaqan dhibca waaweyn oo aad u fara badan. Waxaannu siin lahayn maal badan linaftinahum si aannu u imtixaanno fiihi roobkaa waxay ka soo baxeen nicmo ah ayaannu eegi lahayn, bal inay ku mahadnaqaan iyo inay ku kufriyaan. Waman yucrid ruuxii ka jeesta can dikri rabbihi, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ninkii naca, yaslukhu wuxuu geli doonaa cadaaban, cadaab buu geli doonaa sacadan kadeed badan. Waman axadkii yucrid ka sii jeesta can dikri rabbihi, Ilaahay dikrigiisa iyo qur'aankiisa ninkii danayn waaya, yaslukhu wuxuu geli doonaa cadaaban cadaab sacadan aad iyo aad u kadeed badan, ee shaaqan cadaab dhib leh ayuu geli doonaa. Wa anna almasaajida, waqul waxaad ku tidhaa nebi Allow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday anna almasaajida masaajidadu lilaahi inay Ilaahay u gaar yihiin baa la ii waxyooday. Waqul waxaad tidhaa nebi Allow, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday anna almasaajida masaajidadu lilaahi Ilaahay inay u gaar yihiin. Taasi waa dardaaran Ilaahay inagula dardaarmayo, uu leeyahay dadkii idinka horreeyey Towraad iyo kuwii Injiil qaatay masaajidadii waxay ku caabudeen asnaam bay ku caabudeen, oo sheekhooda weyni marka uu dhinto ayay masaajid ku dhex aasi jireen. Markay masaajidka ku dhex aasaan ayay marka dambe sheekhaa caabudi jireen. Haddaa muslim tihiin ha yeelina sidaa. Nebiguna wuu ka dardaarmay markii ugu dambaysay sakaraatulmowdkiisa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay yahuud iyo nasaaro ha lacnado, sababtoy tahay caqiidadii iyo dariiqii saxa ahaa ayay dadka ka calwiyeen oo dadka ay ka ishkaalgeliyeen oo gurac iyo qallooc geliyeen. Sababta oo ah masaajidada nebigii dhintaba masaajid bay ka duldhisi jireen. Dabadeed taariikhdu markay isriixdaba ubadkii yaryaraayan taariikhdan ka warhaynin qabriganunbay moodi jireen waalidiintoodu inay caabudi jireen. Dabeedna dadkii waxay isugu baxeen mushrikiin qubuurta caabudda. Marka waxaa la idin leeyahay oo la ii waxyooday haddaan nebi Moxamed ahay, anna almasaajida masaajidadu lilaahi Ilaahay un inay khaas u yihiin. Falaa tadcuu ha caabudina maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa axadan, axadnaba Ilaahay masaajidada ha kula caabudina. Wa annahu sha'niye lamaa qaama markii uu istaagay Cabdullaahi. Aayaddan iyo inta ka dambaysa qaarkood wuxuu Ilaahay inooga warramayaa jinku markay maqleen nebiga oo qur'aanka akhriyaya sida ay aad bay u muraaqoodeen. Dabadeedna nebiga way ku soo siqeen, ku soo siqeen ilaa masaafadii ay u jireen ku yaraato, iyagu ay isdulbaxaanba. Maxabbada iyo cishqiga iyo boholyowga ay diintii markiiba u qaadeen, tii buu Ilaahay ka warramaya. Wa annahu sha'niye lamaa qaama markii uu istaagay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay waa nebi Moxamede, yadcuuhu inuu Ilaahay caabudo isu taagay, kaaduu waxay ku sigteen yakuunuuna inay noqdaan libadan inay dul baxaan calayhi dushiisa, inay dul korkoraanba ayay ku sigteen libadan si yacni isdulbaxaan. Kaaduu waxay ku sigteen yakuunuuna calayhi inay dushiisa ahaadaan libadan kuwa isdulbaxa. Oo maxaanku idhaahdaa halabta fardaha iyo baa libad la yidhaha sida isu dul saaran tahay oo kale. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, innamaa in kale maahe adcuu rabbi, anigu rabbigaygun baan caabudaya. Marnaba niyadda ha gelinina gaaloy inaan marna Ilaahayga aad ila caabudaan, marna aan ilaahyadiinna idinla caabudo. Taa laabta ka gooya, candhuuftiinna dib uga liqa. Waxa weeyaan anigu Ilaahay uma shariig yeelayo abidkay, ilaah labaadna la caabudi maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa innamaa in kale maahe adcuu rabbii, anigu rabbigay baan caabudayaa, ilaah labaad ma caabudi karo anigoo aynigaasa oo xaqii fahmay. Walaa ushriku mana u shariig yeelayo bihi ay bilaahi Ilaahay axadan, Ilaahay cidna ku lamaanayn maayo.
Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, innii anigu laa amliku idinma hanan karo lakum idinka daran, anigu balaayaan idinku ridayaa idinma lihi, walaa rashadan, anigaa hanuunka maamulo oo kaan rabana qalbigiisa gelinaya, kaan rabana qalbigiisa u diidaya. Anigu sifo aan leeyahay ma aha. Qalbiga Ilaah baa maamula, adduunka iyo xaalaadkeedana Ilaahay baa haysta. Anigu bashar baan ahay oo bini'aadmiga cadaab kuma soo ridi karo, quluubta bini'aadmigana anigu ma furo ee Rabbi baa furo oo hidaayadda tusa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innii aniga lan yujiiranii igama badbaadin karo min Allaahi Ilaahay axadun. Waxaan ku qanacsanahay haddaan tiinna raaco oo aan Ilaahiinna idinla caabudo oo aan isidhaahdo Allaylehe tolka ha ka janno gelin, maxaanku dhaha, Fiqi tolkii kama janno tago soomay odhan jirin. Haddaan isidhaahdo Allaylehe tolkaa maanta xaggiisa mar oo waxay kaa rabaan wax ka mida yeel, waxaan ogahay inaan tolkay oo dhani Ilaahay iga celin karayn hadhow. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, innii aniga lan yujiiranii igama celin karo min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun, axad Ilaahay iga hor joogsan karoo iga caabin karaa ma jiro. Mar haddaydnaan Ilaahay waxba iiga taraynin, maxaan xaggiinna u marayaa? Bal ii sheega. Walan ajida ma heli doono min duunihi Ilaahay cid ka sokayso oo multaxadan aan maganaagalo. Ilaahay cid ka sokaysoo magan aan u noqonayo Ilaahay iga hor joogsan kartaana inaanay jirin waan ogahay. Mar haddaan dayacanahay Ilaah la'aan, idinkana waxaa iga taraysaan Ilaahay hortii aanay jirin, idinkiiyo Ilaahay isku kiin doorsan maayo ku dhe. Ilaa laakine waxaan u heelanahay balaaqan min Allaahi, inaan xagga Ilaahay farriinta gaadhsiiyo dadka, wa risaalaatihi iyo dhambaallada Ilaahay inaan gudbiyo, taa diyaar baanu ahay. Ilaa laakine waxa keliyoon ku badbaadayaa balaaqan inaan gaadhsiiyo min Allaahi xagga Ilaahay warkii la iga sheegay inaan dadka gaadhsiiyo, waan hubaa inaan ku badbaadayo. Wa risaalaatihi farriimaha iyo dhambaallada Ilaahay inaan gudbiyo, siday yihiin u gudbiyo, inaan ku badbaadayo waan hubaa. Anigoo nabadgelyo heli kara, maxaa cadaab iyo cadho Ilaahay qoorta ii gelinaya? Waman yacsi illaaha, axadkii Alla caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa inna lahu wuxuu leeyahay axadkaasi naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina fiiha, mankaas iyo jamaacadaasina khaalidiina way ku waarayaan, fiiha naarta abadan, naar lagu waaraya. Maxaa aniga markaa isaaraya anigoo bannaankaba arkaya? Maxaa babac isaaraya? Xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna, xataa idaa haddii, xataa idaa haddii, xataa iyo idaa hadday kulmaan Qur-aanka Kariimka idaadun ka qaado. Haddii ra'ow ay arkaan, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna wixii loogu ballan qaaday ee cadaaba markay gaaladu arkaan, fasayaclamuuna markaasay u kala caddaan doontaa ay kala ogaan doonaan man adcafu naasiran, ninka gurmadkiisu uu daciif yahay, wa aqalu cadadan tiradiisuna ay yar tahay. Maanta isu haystaan inay awood leeyihiine, maalinta aakhiro ee cadaabka ay indhaha saaraan maalintaasay ogaan man adcafu naasiran, axadka gurmadkiisu uu daciif yahay, wa aqalu cadadan tiradiisuna ay yar tahay, maalintaasay kala caddaan doontaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, in adri, markay su'aashii ku badiyeen aakhira waa goorma, xaggee bay naga xigtaa ay ku badiyeen, ayuu nebigu wuxuu Ilaahay u waxyoodu ku yidhi: qul yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, rasuulkii Allow ugu jawaab, in adrii ay maa adrii, war kama hayo, aqariibun talow miyuu dhow yahay, maa tuucaduuna waxaan la idinku goodiyaye la idinku hanjabayaa talow miyuu dhow yahay, am mise yajcalu lahu Ilaahay wuxuu u yeelay rabbii Rabbigay amadan muddo yaroo dheer miyay ina sugaysaa? Labadaa anugu ma kala sixi karo ku dhe. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, in adrii maa adrii ma ogi, aqariibun dhowaa maa tuucaduuna waxaa la idinku ballan qaadayaa, am yajcalu lahu ama Ilaahay inuu u samaynayo rabbi Rabbigay amadan muddo dheer, dhowaa dheera, aniga shaqadayda ma ahan. Caalimulghaybi Allaha wixii qarsoon oo dhan arkaa, falaa yudhiru ma tuso Calaa haybihi, arrimaha u qarsoon, axadan qofnaba mama taaliciyo. Waxyaalaha haybka ah ee Ilaahay u gaarka ah Ilaahay ma tuso khalaa'iqdiiyo addoommada, ilaa marka laga reebo man axad irtadaa, mid Ilaahay uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah. Haybka Ilaahay cid wax ka ogaataa ma jirto marka laga reebo rususha oo haybka qaar ka mida loo sheego. Marka Ilaahay rususha wax u sheegana, fa innahu alle yasluku wuxuu raaciyaa min bayni yadayhi, xagga hore ee rasuulka, wa min khalfihi, iyo gadaalba, rasadan, ciidan gaadhahoo ilaaliya ayuu raaciyaa, si aan shayaadiinta iyo jimanku aanay wax u yeelin. Haybka Ilaahunbuu u gaar yahay. In yaroo haybka ka midana axad uu raalli ka yahoo rasuul ah ayuu Ilaahay uga warramaa. Markuu Ilaahay rususha u warramana, si ay xilkooda u gutaan, fa innahu alle yasluku wuxuu raaciyaa min bayni yadayhi, nebiga hortiisa, wa min khalfihi, iyo gadaashiisaba waxaa la raaciyaa rasadan, ciidan dhufaysa, liyaclama, si loo caddeeyo, an qad ablaqa, inuu gaadhsiiyey, risaalaati rabbihi, dhambaalladii Ilaahay inuu dadka gaadhsiiyey si ay u caddaato. Wa axaata bimaa ladayhim, Ilaahay wuu koobay wax allaaliya waxay hayaan agtooda makhluuqaadku, wax allaaliya waxa agtooda yaallo oo dhan Ilaahay korkuu ka haya. Wa axsaa, Ilaahay wuu tira koobay, kulla shayin, shay kastaba, cadadan, intay tiradiisu tahay. Dhulkaa aynu ku joogno ciidda saaran ee bacaadka ah xabad xabad bay Ilaahay ugu tirsan tahay. Dhibcaha ay ka kooban tahay baddu Ilaahay way u tirsan tahay. Inta caleen qallalan, inta caleen qoyan, Ilaahay way u tirsan tahay tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay aan u tirsanayn oo kow tira ka kow aan Ilaahay agtiisa u qoraynin maba jirto. Suuratu Nuux, suuraddan Suuratu Nuux ayaa la yidhaahdaa. Waxay loogu magac daray nebigii ugu da'da weynaa ambiyada Ilaahay, waxaana la yidhaahdaa shaykhulambiyaana waa la yidhaahdaa, abulbashar athaanina waa la yidhaha, aabbihii labaad ee uunka bini aadmiga. Suuraddan Suuratu Nuux waa Maka kuwii ku soo degay, aayadaheeduna 28 aaya, waa 28 aayadood. Suuraddan badankeedu bilow ilaa dhammaadka in yaroo u dhaxaysa mooyaane waxay ka warramaysaa sha'nigii Nebiyullaahi Nuux iyo waayihii uu la soo maray diinta, culayskii ka gaadhay nebigaa da'da weyn leh qowmkii loo diray, iyo karaamo darraday ku faleen, iyo dadaalkii uu diinta geliyey, iyo markii dambe xaaladdu waxay ku intihootay ayuu Ilaahay inooga warramaya. Xog baa laynaga siinaya diintan iyo dadaalka loo soo maray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisii baan u dirnay. Muxuu ka rabaa? An andir, bian andir, ujeeddaduna waxay ahayd u dig qowmaka, qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu soo gaadhin, cadaabun aliim, cadaab aad u damqasho badan horteed. Intaanay cadaabkaa la kulmin hadhow cudurdaar yay daydayanine, digniin gaadhsii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, maba joogjoogsanina markiiba intuu qowmkiisii ka dhex naadiyey: yaa qowmi, qowmkayow, innii aniga lakum idinka nadiirun mubiin, waxaan ahay ruux digaaya oo aan isqarinayn. Waxaan idinku digayaa an icbudu llaaha, allihiin caabuda, intaasaan idinka raba, allihii idin uumay caabuda, wattaquuhu, ka cabsada, wa atiicuunii, arrinkaa ha igu gacmo saydhinee igu raaca oo igu ateeca. Haddaad arrinkaa iyo farriintaa iga yeeshaan, abaalmarin maxaa la idin siin? Yakfir lakum, wuu saamaxayaa idinka Rabbi, min dunuubikum, wixii aad dembi hore u geysateen waa la maydhi. Wayu'akhirkum, Ilaahay wuu idin dibdhigi, ilaa ajalin musaman, ajal iyo muddo Ilaahay xaggiisa ka magacaaban oo bilaa cadaab ah ayaa ku noolaan doontaan. Haddii aad Ilaahay caabuddaan oo aad towbo la timaadaan oo tawxiidka iga qaadataan, yakfir lakum dunuubakum, macaashka aad helaysaan wixii horee geysateen oo dhan mismis baa laga dhigaya. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman, wuu idin dayn ilaa muddo oo cadaab idinku iman maayo. Inna ajala Allaahi, Asalkaba sideedaba ina ajalallaahi, Ilaahay muddaduu cayimo, idaa jaa'a, marka wakhtigeedu gaadho, laa yu'akharu, dib looma dhigo e. Oo waa la idiin dibdhigu, macnaha waxay cadaabkaa la idinka joojin, oo ruux waliba ajashiisiyo bilaa cadaabuu dhiman doonaa. Low kuntum taclamuun, haddii aad inun garasho leedihiin arrinkaa iga yeela. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow. Arrinkii markaa mucaaradad culus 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 baa nebigii ka hor timid. Waa kanoo markaa cabashuu gudbinayaa Nebi Nuux. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, innii anigu haddaan Nuux ahay, dacawtu qowmii, qowmkaygii waan u naadiyey, leylan habeennimo, wa nahaaran iyo maalin, wax dadaala maan dib u dhigan. Falam yazidhum, laakiin go'aankii, falam yazidhum, dadaalkaygii muu kordhinin, ducaa'iya, yeedhmadaydii, ilaa firaaran, ducaa'ii, yeedhmadaydii may u siyaadin, ilaa firaaran, waaba la iga sii firdhanaya. Wa innii anigu buu yidhi haddaan Nebi Nuux ahay, kullamaa dacawtuhum, mar kastoon u yeedhaba, litakfira lahum, arkaalaya Ilaahay ha idin saamaxee ku idhaahdaba, jacaluu waxay yeelaan asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, farahay dhegaha gashadaan, wastakshow, way isku daboolaan, hiyaabahum, maradana way isku daboolaan, arag iyo maqalba way ii diideen. Oo markay ay arkaan markaasay go'isa saaraan, markaasay dhegaha faraha geliyaan si aanay suuraddayda iyo sawdkayga midnaba u maqlin. Jacaluu asaabicahum, farahooda waxay yeelaan, fii aadaanihim, dhegahooda dhexdeed, wastakshow, waxay isku dadaan, hiyaabahum, maryahana way isku dadaan si aanay arkin. Wa asaruu, waxay ku daa'imeen gaalnimadii. Gaalnimadii israarku waa daa'imitaan. Wa asaruu, way ku waareen, way ku daa'imeen gaalnimadii. Intaa waxaa u sii dheer allow, wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, hanweyni iyo kibir khayra caadiya bay la yimaadeen. Uma dabadeed kamaan quusannine, innii anigu dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, si muuqata, suuqyada dhexdoodaan istaagay. Uma dabadeed innii anigu aclantu, waan ogeysiiyey wixii la ifaray, lahum iyaga, si calan ahoo muuqata ayaan wax ugu sheegay. Wa asrartu, waan u gaagaabsaday, lahum iyaga, israaran, gaagaabsi. Mid mid baan gaar ugu yeedhaa, hoos ula hadlaa, iyagoo wadar ah ayaan si muuqata ula hadlay. Si walba waan ula hadlay, si dad iyo si dugaagba, wax allaaliyo wax la iga aqbalay waa la waay. Faqultu, markaasaan weliba ididiilo geliyey oo aan u sharaxay Ilaahay agtooda waxay ka helayaana wanaaga. Faqultu, waxaan ku idhi, istakfiruu rabbakum, Ilaahayna istikfaar iyo dembi dhaaf ula yimaada, innahu alle kaana wuxuu ahaaday weligiina ahaanaya khafaaraa, dembi dhaaf badane weeyaan Ilaahay. Ilaahay idiin qabsan maayo wixii horee geysateene, warkaalayoo Ilaahay dembi dhaaf ka raadsadaan ku idhi. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, halkaas sirta aayadda ku jirta u fiirso. Istikfaarta markaad badiso, Ilaahay aafooyinkoo dhanna wuu kaaga yacni kaaga soo gurmanaya, ubadna waad yeelanaysaa badan, adduun badanna Ilaahay wuu ku siinayaa, nicmada Ilaahay wuu ku waasicinayaa. Waxaana markhaati ka ah Qur'aanka Ilaahay. Istikfaartaad carabka ku celcelisa maxay ku yeelaysaa? Waxay ku siinaysaa waxaan bini aadmigu u xusul duubayoo dhan, asbaabta noloshoo dhan bay kuu fududaynaysaa. Waxaan ku idhi qowmkaygii, ka faa'iidaysta sirta Qur'aanka, ka faa'iidaysta istikfaarta iyo manaaficda ku jirta. Haddaad istikfaar Ilaahay weydiisataan, ku qanca, Ilaahay dembi dhaafo weeyaane. Marka Ilaahay idin saamaxana, yursili samaa'a, samadu idiin soo fasaxaya, calaykum dushiinna, midraaran, roob isdaba jooga. Wayumdidkum, wuxuu idiin badinayaa, biamwaalin, mar haddii barwaaqo aad gashaanna maalkiinnu wuu badan, wa baniina, intaa qooqdaan baad iswada guursan doontaanoo ubadku idiin badan. Wayajcal lakum, wuxuu Ilaahay idiin yeeli, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, wuxuu Ilaahay idin siin doonaa, lakum idinka, anhaaran, webiyaal qulqulayana waa yeelan doontaan. Maa lakum, ar maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna aydinaan u rajaynayn, lilaahi Ilaahay, waqaaran, inaad weynaysaan? Inna maxaa qalbigiinna u diiday inaad Ilaahay qadarisaan oo weynaysaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacay, laa tarjuuna aydnaan marnaba yani xataa inaad rajaysaan baa laydinka la'yahay, lilaahi Ilaahay, waqaaran, weynayn. Waqad khalaqakum, isagoo weliba ku darso oo khalaqakum idin abuuray, adwaaran, maraaxil kala duduwan idinsoo mariyey.
Hadday Ilaaha ku kibraysaanee aydinaan weynaynaynin, abaalku idinku leeyahay waxaa ka mid a waqad khalaqakum, hubaal waa ka idin abuuray, xaala kownikum atwaaran, idinkoo maraaxil soo maray, mar candhuuf, mar calaqo, mar caynkan, mar caynkan. Maraaxishaad soo marteen yaa maamulayey? Allah. Alam tarow, ina miyaydinaan arkaynin, kayfa sida khalaqa allaahu Ilaahay u sameeyey sabca samaawaatin, 7 samo oo tibaaqan kala sarreeya, wajacala oo uu yeelay alqamara dayixi fiihinna samooyinka ayuu ku rakibay, nuuran xaaluu yahay mid iftiina, wajacala wuxuu Ilaahay yeelay ashamsa qoraxdana siraajan mid iftiinka iyadu dhalisa, dayixuna nuur ka soo ammaanaysta iftiinka cadceedda ayuu Ilaahay idinka dhigay. Wallaahu Ilaahay ambatakum wuu idin soo biqliyey sida maxaanku idhaahdaa dhirta, min alardi dhulka ayaa nabaatan biqlin, sida dhirtu ay dhulka uga soo baxdo ayaa idinna dhulka uga soo baxdeen, oo aabbihiin Aadam asalkii laga abuuraa dhoobo ahaa. Wallaahu Ilaahay ambatakum wuu idin soo biqliyey min alardi dhulkanaa ka soo biqisheen nabaatan si nabaad ahaan oo kale, oo nolol idinkoo carro ah baa nolol Ilaahay idin siiya sida geedaha. Uma dabadeedna yuciidukum waa idin celin doonaa markaa dhimataan, fiiha dhulkanaa dib ugu laaban doontaanoo ku baaba'aysaan, waa markaa dhimataan. Marka dambena wayukhrijukum wuu idin soo saarayaa Ilaahay ikhraajan, dib buu haddana idiin soo celin doonaa. Wallaahu jacala lakum, Ilaahay wuxuu idinka dhigay lakum idinka alarda dhulkan bisaadan gogol bay idiin noqotay, litaslukuu waxa weliba idiin sahlay, litaslukuu inaa mari kartaan minhaa xaggeeda subulan waddooyin fijaajan waasica, oo haddii buur iyo qowyaal iyo qarar wada waaweyn oo aydnaan biriishya wada saari karaynin hadduu Ilaahay ka dhigi lahaa. Bal u fiirso oo iminka waddadan dusheeda marta ee ku xidhanta masaajidka Masjid Salaama waa laga leexdaa, wareeg dheer baa la soo maraa. Maxaa loo soo marayaa? Doox yaroo aynu biriish saari kari la'nahay. Haddii uunkaba wada waraaryo laga dhigo, wada buuro dhaadheer laga dhigo, sidee isugu tallaabi lahaydeen? Isumaydnaan gudubteen, maydnaan kala macaashteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulkii wuxuu idinka dhigay meel aad ka samaysan kartaan waddooyin, subulan waddooyin fijaajan ee waasica. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu Nuux, rabbi rabbigayow, innahum iyagu casawnii, ummaddaydii way i caasiday, waattabacuu waxay dabagaleen man lam yazidhu mid aan ka faa'iidin maaluhu maalkiisu aanu u siyaadin wa waladuhu iyo ubadkiisuba ilaa khasaaran. Qaar maalkoodii maamuli garan la, carruurtoodiina tarbiyayn garan la, oo carruurtoodii maalkoodii ku halaagsamay, oo carruurtoodii maalkoodii ciil iyo maxaanku idhaahdaa dhibaato un kala kulmay, oo noloshoodii khaaska ahayd maarayn karila ayay Ilaahayow iga raaceen. Intaad maal badan siisay ood carruur badan siisay ayay maamuli kari waayeen. Markaasay isku dayeen ummad inay maamulaan. Ninka qoys iyo carruur maamuli kari waayey ee carruurtiisi iyo maalkiisii khasaare maanta ka jooga ayay ku xidheen baa uu leeyahay. Awrkoodii bay awrbaas ku xidhiidhiyeen. Innahum iyagu casawnii, anigoo dantoodii wada way i caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen man lam yazidhu midaanu u kordhinin maaluhu maalkiisii wa waladuhu iyo waladkiisiiba aan ka faa'iidaysan oo aan wax allaali wax manfacaa ka hayn ilaa khasaaran khasaare mooyaane. Waa sida gaalada maanta aynu daba nashnaynayno, marka uu carruurta koriyo koriyo ayaa markuu isagu gaboobo ayaa hadhow waxaa lagu ridaa geerashyada dadka waaweyn bay yidhaahdaan. Inanka uu dhalay iyo inanta uu dhalay gurigooda ma soo booqan karo. Hadduu soo booqdana waxay odhanayaan maxaad appointment u samaysan weyday, maxaad ballan u sii dhigan weyday, miyaa la iska soo galaa guryaha ragga? Hadda waa kii koriyey ee ku tacab khasaaray. Markuu cid baa yacni kafaalo qaada uu waayo, dowladdaa kafaalo qaadayso, geerash baa la geeyaa. Dadkii noocaa ahaayee nolosha ubadkii iyo carruurta loo aayaayo maalkoodii ka faa'iidaysan karan la ubadkoodii khasaare ka jooga ayay maanta daba socdaan. Anigii dantooda wadayna waa iga diideen. Kuwaasi ubadkoodii u danayn waaye ay raaceen. Wamakaruu way shirqooleen, makran shirqool kubbaaran aad iyo aad u weyn. Nin tiisii wax u qabsan waayey tiisaba dar yeela ayaa ta kalena ku daro eh kay talada u dhiibteen waa nin isagiiba dayacan, Carruurtiisii ka faa'iidayn kari la oo maalkiisii ka faa'iidayn la, kaasaa u dhakeeyey. Dabadeedna wuxuu dhagar buu u sameeyey si uu u halaago. Makaruu, kuwii la raacay baa makri dhigay iyo shirqool, makran shirqool kubaaran aad iyo aad u laxaad weyn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii la raacay ee dhagarta iyo shirqoolka dhigay baa waxay yidhaahdeen, reer Nuux bay ku yidhaahdeen, are qowm yahow, waxaa leedihiin dhaqan iyo caadaa leedihiin, waxaa la idinku yaqaanaa dad ilaahyadooda jecel, dad go'aan lahoo caqiidadooda ilaashadaa la idinku yaqaanaa. Arma wiilkan yar baa diintiinnii iyo ilaahyadiinnii u dayacaysaan? Bi'i waaye maanta ilaahyadiinnii hebel iyo hebel iyo hebel ah ku soo nabad iyo caanamaasheen, maanta ha ka dhaqaaqina, ku mitida ilaahyadiinna inaad dul joogtaan. Taasay markaa waxay ka dhigeen maxaanku xadhigga keliyaha ay fahmaan, waxay ku ilxaaxiyeen oo ku celceliyeen, arowtolow ha ka tegina ilaahyadiinna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ee madaxda ahaa, laa tadarunna, ha ka dhaqaaqina aalihatakum, ar ilaahyadiinna ha wadeecaynina, walaa tadarunna, ha ka tegina si gaara waddan, war ilaahay waddi waa kan, waddi waa ilaah magaciisa, walaa suwaacan, suwacna ha ka tegina, walaa yaguuha, yaguuhna ha ka tegina, wayacuuqa, yacuuqna ha ka tegina, wanasran, ilaaha nasri la yidhaahna ha ka tegina. Waa shanta ilaahay ugu waaweynay caabudaan bay ahayd. Waqad adalluu kaiiran, waa hubaal in badan bay lumiyeen, dad badan bay lumiyeen. Walaa tazid aldaalimiina, Ilaahayow ha u siyaadin daalimiinta ilaa dalaalan, inay sii habaabaan mooyaane. Oo markii la yidhi cidi ku rumayn mayso maanta ka dambow, ayuu habaar kula dhaqaaqay Nebi Nuux. Mimaa khatii'aatihim, gafkay galeen aawadeed baa uqriquu loo halaagay oo loo qarqiyey oo biyo loogu maansheeyey oo loo hafiyey. Uqriquu waa la hafiyo, biyaa lagu halaagay. Fa udkhiluu, markay biyihii ku hafteen ay dhinteenna, fa udkhiluu naaran, naartii sugaysay baa la geliyey. Falam yajiduu, way waayeen, lahum, kuwii gaalada ahaa waxay waayeen, min duunillaahi, Ilaahay ka soke, ansaaran, wax u soo hiiliyana way waayeen. Ilaahay sokadii cid Ilaahay ka celisa way waayeen. Wa qaala Nuuxu rabbi, markii cadaabkii bilaabmay ayuu farxad ilaan way ciileene. Qaala wuxuu yidhi Nuuxun ruuxu, wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi, rabbi, rabbigayow, laa tadar, ha daynin, ha kaga tegin, cala alardi, dhulkan maanta ha ku dhaafin, min alkaafiriina, gaaladaad gacanta u qaaday, dayaaran, mid daaraha dhex marmara oo axad sanku neefla dhaqaaqa allow ha ka reebin. Dayaar baa la yidhaayo, macnaheedu waxa weeye mid daaraha dhex marmara, axad keliyahoo sanqara Ilaahow ha ka reebin. Innaka, sababtoy tahay waan tajribeeyey qowmkayga oo innaka adigu rabbow in tadarhum haddaad dayso yudiluu cibaadaka, waxay aad iyo aad xarfaan ugu yihiin ay ku tababarteen sida dadka loo lumiyo. Yudiluu way habaabin doonaan cibaadaka, addoommaha inta tirada yaree muslimiinta ah ayay diinta u qoonsan doonaan. Walaa yeliduu, mana dhali doonaan, ilaa faajiran, mid xadgudub badan, kafaaran oo gaalnimo badan. Waan ku aqoonsadayoo 950 sannadood baan dhex joogayoo gaalunbaa gaal dhala, gaalunbaa gaal dhala, way isdhalaanu gaaladani. Ilaahay caado waxay ka dhigteen qowmkaygani inay gaalba gaal dhalo. Ilaahayo mid dayaar ahoo dhulka dhex mushaaxaba ha ka reebin. Rabbi, rabbigayow, ikfir lii, anigoo Nebi Nuuxa i saamax, waliwaalidaya saamax, waliman dakhala beytiya, iyo kuwa soo gala gurigayga oo beytiya mu'minan oo alla yaqaan ah, walilmu'miniina waalmu'minaati, iyo mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka aba Ilaahu maanta badbaadi. Walaa tasidi aldaalimiina, daalimiintana Ilaahu ha u siyaadinin, ilaa tabaaran, ilaa halaakan, Ilaahu sii halaag, halaag mooyaane. Tabaarku waa halaag. Ilaahu kuwaa i ciilay halaag waxaan ahayn ha u siyaadinin. Suuratu Almacaarij, suuraddan Suuratu Almacaarij ayaa la yidhaahdaa. Waa suurad sha'ni weyn, sha'ni weyn. Macaarijtuna waxa weeyaan waa jaranjarooyinka wax lagu fanto ayaa macaarij la yidhaha ama sallaamada. Sha'nigeeda waxba ka hor dhici maaye, aayad walba macnaheedu iyada idiin bixi doona. Suuraddan Suuratulmacaarij la yidhaha aayadaheedu waa 44 aayadood. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa maangaab kibir badan oo intay taladii ka baahday, garashadii ka luntay, miisaankii caqliguna uu iskaga dhex daatay, wax Ilaahay la weydiistoo badan Ilaahay cadaab ka dalbanaya. Mid baa intuu fadhiistay Ilaahay baan baryayaa yidhi, Ilaahayow i cadaab, Ilaahayow i cadaab, Ilaahu dhagaxyaan waaqle igu soo garaac ayuu ducaystay baa Ilaahay leeyahay. Tolowma wuxuu moodaya inuu Ilaahay cadaab u waayayo uu ku dhufto? Halkaa beddelkeeda Ilaahu isaamaxna wuu kari lahaa. Oo sabab nusuulku wuxuu ahaa nin la odhan jiray Nadar binulxaarith oo sheeko baralaydii dadkii horena aad iyo aad u yiqiinay oo odhan jiray amba qur'aan waan samayn karaa, ayaa wuxuu odhan jiray: Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Allahayow labaa ii siman inaan Muxamed raaco hadduu xaq wato, iyo anigu raaci maaye inaad cadaab aniga igu soo daadiso, bal waxaad hayse uu Ilaahay igu soo daa ayuu ku baryootamay. Sa'ala waa baryootamay, saa'ilun mid baryootama, bicadaabin cadaab buu dalbaday, waaqicin dhacaya, lilkaafiriina gaalo marnaba aan seegaynin, laysa lahu daaficun wax ka hor joogsan karana aan lahayn, min Allaahi xagga Ilaahayna ka imanaya, allihii dilmacaariji jaranjarooyinka ehelka u ahaa. Mid baa dalbaday, sa'ala wuu dalbaday, saa'ilun mid dalbanaya, bicadaabin cadaab buu naga dalbaday, cadaabkaasoo waaqicin marlayba loogu talagaloo dhici doona, lilkaafiriina gaalada ku dhici doona, laysa lahu daaficun wax ka difaaci doonaana aanu jirin ayuu sii yacni xiisaynaya. Cadaabkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka iman doona, allihii dilmacaariji Ilaahay sallaamada lahaa. Tacriju lmalaa'ikatu malaa'igta ayaa fanan doonta sallaanka, waruuxu iyo Jibriil, ilayhi ay ilallaahi Ilaahay xaggiisay u carari doonaan, fii yowmin maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu dherarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sannadood, maalin la qiima oo la dherar ah oo la wada amakaagayo ayaa malaa'igtu jaranjarada ay boobi doontaa. Waa maalinta qiyaamee. Fasbir sabran jamiila, nebi Allow maalintaasiba way dambaysaaye, fasbir dulqaado, sabran dulqaad, jamiilan aan gocasho dambe iyo maxaanku idhaahdaa uurxumo kugu reebin qaado. Innahum iyagu gaaladu yarawnahu waxay u arkayaan maalintaasi baciidan inay fog tahay, qiyaamaha inaan laba gaadhayn bay moodaan. Wa naraahu way noo muuqataa qariiban inay keemiga u saarantay u dhowdahay. Iyagunbaa wakhtigu isla fidiyeeye wax yarba weeyaan taariikhda adduunyadu, waan arkaynaa way ku dhowdahayba yowmku. Yowma maalin weeyaan takuunu samaa'u samadu ay noqon doonto kalmuhli, saliid marka la shiilo ee saliidda la shiilo gunta waxaa ku hadha wax yaroo madow baa ku hadha saliidda ka soo baxa oo aan ishaysanine yuluc yuluc yulucda gura. Samada aad arkaysaan wax jilicsan oo madow sida saliid la shiilay oo kale ayay noqon doontaa. Wa takuunu ljibaalu buuruhuna waxay noqon doonaan kalcihni, sida marada suufka oo la kala firdhiyey. Suufku waxa weeyaan waa maxaanku idhaahdaa dhogorta idaha marka la soo guro, ilaan dhogortu waa wax yaroo gaagaabane, markay dabaylu ku dhacdo soo ma kala bido, sidaasoo kale ayay noqon doonaan buuruhu sidii dhogor idaha laga soo guray oo kale oo dabayl qaadatay. Walaa yas'alu ma warsan doono xamiimun ruux saaxiibahoo ku dheeraa, xamiiman saaxiibkiisii uu ku dheeraa. Laba saaxiibba ahaayoo adduunyada isku dheeraayoo laabta iskashan jiray, marka aakhiro isma warsan doonaanoo hebelow xaaladaada ka warran ma haleeli doonaan. Ma garasho la'aan bay saas ku dhacaysa aan la isu warsanayn? Maya. Yubasaruunahum wabay is arki doonaan. Yubasaruunahum way is arkayaan, hebel iyo hebel bay isu aqoonsan doonaan. Haddana nin walbaaba ninka kale way isdiidsiin doonaa. Hoo yowaddu wuxuu jeclaysan doonaa almujrimu eedaysanaha dembiqabaha ee qiyaamaha taagani wuxuu maalintaa uurka ka rabi doonaa low yaftadii haddii lagu furan lahaa min cadaabi yowmiidin maalintaa cadaabka yaalla in lagaga furto bibaniihi ubadkiisa, wa saaxibatihi ooridii xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, wa fasiilatihi iyo jilibkuu ka soo soocmay, jilibkuu ka tafirmay, allatii taasoo tu'wiihi markuu macsiyada galo ee dunuubta galo odhan jirtay 300 oo wiiloo ilma adeeradii u dhabarka ka maray kala soo baxa, ee laysku dhabbaan jiray hebel yaan la qisaasisoo lama odhan jirin. Raggii caynkaasee maalintuu dembiga gale gadaal gelin jiray ayuu wuxuu dalban doonaa, alla maanta ma layga yeeli doonaa aan bixiye carruurtaydii aan madax furasho iyo xaaskaygii iyo walaaladay Iyo qabiilkii i ilaalin jiray ee gadaal i marin jiray ee i magan gelin jiray intaba intaan bixiyo, Allow yaa maanta i badbaadiye. Intaa keliya weliba muu ku daysanine, waman fi lardi jamiican, uunka iyo arlada waxa ku uuman oo dhan dhammaanteed hadduu isagu mulki u lahaan lahaa wuu bixin lahaa. Uma yunjiihi, deedna uu badbaado. Waa maalin maal iyo dad iyo dunyo wuxuu qiimaynayaa aanu jirin. Cadaabka talow sidaad uga badbaadi lahayd buu ka fikiraya. Kallaa, ha ka yaabin in maanta madax furasho aad hesho, maanta maalinteedii ma ahan. Innahaa iyadani ladaa, waa naartii ololaysay, meel aad kalood u kacaysaana ma jirto. Naartan ololaysa nasaacatun, dhaqsay u siibtaa, lishawaa, haragga madaxa ku yaalla dhaqsay markiiba u siibaysaa ololkeeda dartii. Ashawa waa maxaanku idhaha haragga madaxa. Maxaa kelidii loo sheegay? Haragoo dhan way cabtaaye. Haragga madaxu wuu uga adkaysi badan yahay kulaylka hargaheennan kale, sababtoo ah cadceeddu isagu xigaayo Rabbi wuxuu siiyey qara uu iskaga caabin karo fallaadhaha cadceedda. Hargihiinna idinku gadfan ka ugu adkaysiga badan bay dhaqsa u leefi doontaa naarta lada la yidhaahdo. Nasaaca waa mid dhaqsa u siibi doonta lishawaa, haragga madaxaaga ayay dhaqsa ayay u siibtaa. Tadcuu, weliba way u gacan haadinoo way u baaqaysaa, man adbara, fulayga baxsada, adbara ee sii jeesta, watawallaa, markuu gurxankeeda iyo gariirkeeda iyo uumigeega iyo halasaheeda markuu hayn waayo ayuu gaalku baxsanayaa, dib isu firaynaya. Markaasay la hadli doontaa oo yidha: fulaan, xaggaad u socotaa? Hooyadaa baan ahay. Fa ummuhu haawiya. Xaggaad ka tegaysaa? Sow hooyadaa may waa ishurrannahaye, orad igaga baxsan maysida, kaalay bay ku odhan. Waataan hore idiin idhi, war cadaabka laga sheekaynaya halasa uun daba hamoodine, waa makhluuq wax maqla oo wax arka oo hadlaya weeyaan. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Markay meel fog ka halacsato mujrimiinta ayay hiimhiimsan doontaa. Aayaddaasi waxay caddaysay naartu inay wax arkayso. Aayaddana waxay inoo sheegtay inay hadlayso oo hebelka baxsaday magaciisa ugu yeedhayso. Tadcuu, way u yeedhi, man adbara, kii sii jeestay, watawallaa, ee kii baxsaday ee sii jeestay baa odhan: hebelow, hayga cararin, hooyadaa baanahay. Mid kasta oo baxsada, wa jamaca, markuu adduunyada joogay ururiyey, fa awcaa, dabadeedna weel lagu ilaaliyana u sameeyey. Alwacaa waa weelka iyo qasnadaha. Adduunyada tacab badan baa ka yaalay, qasnada ayuu ku xifdiyey maalkii, Ilaahayna kama caabudin. Kii sidaa yeelay ee cadaabka mutaystee maantana fulaynimo la cararay ayay u yeedhi doontaa. Ina alinsaana, insaanku sidiisaba, khuliqa, waxaa la uumay, haluucan, isagoo sina kuma roona ah, oo abaarta uma adkaysan karo, oo roobka uma adkaysan karo, oo dherega uma adkaysan karo, oo markuu dherko waa ka ugu qooqa badan leh, oo gaajada uma adkaysan karo. Si allaaliya si qofka loola dhaqmo bal idinba sheega waa kane. Ina alinsaana sidiisaba basharka khuliqa haluucan, si loola dhaqmo la garan maayo, waa sina kuma roone. Idaa masahu, haddii uu taabto, asharu, hadday balaaya taabato, jazuucan, wuu quustaa, waa argagax badan yahay. Wa idaa masahu alkhayru, haddii khayr uu haleelana, manuucan, waa mid aad iyo aad u diida, waa mid masuugo badan, wuu masuugaa inuu wixii bixiyo, naftu ma yeelayso, waa manuuc, nin masuug badan weeyaan. Yaa sidaa u dhaqma? Waa ciddaan Ilaahay ku xidhnayn, ilaa marka laga reebo almusalliina, kuwa tukada marka laga reebo, oo salaadu qalbigay iimaanka u siyaadisaa, macnaha adduunyada iyo qiimaheedana way macno tirtaa. Adduunyada markaa kuma tagana qofka ehlu salaadkiihi. Maxaan uga jeedaa? Aladiina, kuwii baan u jeedaa, hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, kuwa aan googoynin ee daa'ima. Waaladiina, kuwii baan u jeedaa, fii amwaalihim, markay maal samaystaanna uu ku jiro, xaqun macluumun, sad go'an oo ay ugu talagaleen xagga khayrka ayay qorsheeyaan. Xaqun macluumun, sad yani macluumoo la yaqaanabay sadaqada u qorshaystaan. Yay ugu talagalaan? Lisaa'ili, kan tuugtamaya, waalmaxruumi, iyo kan maxaanku idhaha maxruumka ahee ka sariiganaya inuu dadka gacanta hoos dhigto, ka hanweyn, baahina way haysaa.
Inuu baryootamana ma rabo, inuu yacni sharaftiisa yahay u xifdistuu rabaa. Labadaba way u qorsheeyaan. Oo saa'ilkuna waa ka waddooyinka mareeyaa Alla wax siiyey, maxruumkuna waa ninkaa is-ilaaliya isagoo baahan haddana naftu ay siin weyday inuu dadka dawarsado. Labadaaba way u qorsheeyeen. Waaladiina kuwii baan u jeedaa yusadiquuna rumaynaya biyowmi addiini, maalinta aakhiro. Waaladiina kuwii baan u jeedaa hum iyagu min cadaabi rabbihim, iyagoo dadaalka iyo sadaqada iyo salaada iyo wanaaggaa haddana yani ku foogan ayaa haddana min cadaabi rabbihim, cadaabka Rabbigood, mushfiquuna ay ka sii warwarayaan. Xaggee aniga Ilahay ga cadaabay sunniga tukanso isma macaashsiinayaan. Ayagoo dadaalkii u dambeeyey wada ayay haddana wadnaha farta kaga hayaan, talow ma lagu cadaabi. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka Rabbigood, hayru ma'muunin, waxay og yihiin axad damaanad ka haystaa inaanu jirin, axad yacni ballanqaad haysta inaanu gelayn ilaa mid Ilaahay ugu ballanqaaday mooyaane. Kiina dee maanta ma jiro, ilan rasuulkii waxyigu ku soo degi jiray dhimeeye. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka Rabbigood, hayru ma'muunin, waa midaan laga aamin ahayn. Waaladiina kuwii baan u jeedaa hum iyagu lifuruujihim, xubintooda taranka, xaafiduuna, waa kuwa maxaarimta ka ilaaliya xaaraanta. Xubintaa tarankana way aad bay u daneeyaanoo way xifdistaan. Ilaa calaa aswaajihim, haweenkii ay qabeen mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, iyo waxay midigtoodu hanatay addoon ah mooyaane. Labadaa waan u fasaxnay inay isticmaalaan. Fa innahum iyagu hadday labadaa farjiga ku isticmaalaan hayru maluumiin, waa kuwo aan la canaananayn, labadaa canaani uga iman mayso. Ee haddaba faman axadkii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, intaa wixii ka gadaala, ninkii nicmadaa Ilaahay siiyey ninkii ku loofara, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay weeyaan. Macdantan Ilaahay uu qofka wadeeco dhigay khalqiga ugu qiimaha badan baa ka abuurma. Sidii ay manfaco ku leedahay in loo isticmaalaa Ilaahay ugu talagalay. In raggu ragga isticmaalo ma ahan, haween aan kuu mehersanayn inaad isticmaasho ma ahan, inaad gacanta iskaga keento ma ahan. Oo weliba waxaa u sii daran dadka gacanta iskaga keenaa waxay qasbayaan doonitaankii nafta, si qasabay waxaan ku keenayaan. Markay iska keenaan waxaa dhalanaya intaasoo cudur oo maanta la yaqaan baa ku dhaca dadka isticmaala gacantooda. Koonfur waxaa laga yidhahda siigaysi, Carabtuna waxay tidhaahdaa istimnaa ama caada siriya bay yidhaahdaan. Caada siriya ninka isticmaala mashaakilaad badan baa ku yimaada mustaqbalka. Waxaa dhaca laba maado baa ugu qiimo badan manida waxa ku jira, laba maado ayaa ugu badan. Midi waxa weeye vitamin A, midna waxa weeyaan calcium. Vitamin A-gu wuxuu aad iyo aad u caawiyaa aragtida indhaha, calciumtuna waxay dhistaa lafaha. Labadaasi hadday macno la'aan ku soo baxaan iyo si qasab ah, waxaa iman doonta ruuxu inay lafihiisu jilcaan oo aanu u adkaysan karin in yaroo nabara markiiba ay kala boodaan. Waxa uu awood aanu u yeelan karin inaanu 1 kilomitir ordi karin, markiiba uu daalayaa. Waxaa kaloo dhici doonta inuu indhabeelo oo indhihii gabaabsiyaan, ila vitamin A waa kan isagu bannaanka u soo saaray si qasabehe. Waxa kaloo dhacda, wuxuu ka qaadaa ruuxu wadna xanuun, wuxuu ka qaadaa fahma darro oo maskaxdu way gabaabsidaa oo fitamiinadii ay isticmaali lahayd baa si qasaba lagu soo saaraya. Aakhirkana qofka bini aadmigii muruqiisu, ilmihii dhallinyarada ahaa ee 25 jirka ahee tabaadinka noqon lahaa, waxaa dhacaysa in muruqiisu uu biyoobo oo markaad saa u taabato uu bashaq bashaq yidhaahdo oo uu jilco oo aanu waxba iska caabin karin. Waxa kaloo dhici doonta markuu caadadaa isticmaalo, hadhow hadduu xaas yeesho biyuhuba dhaqsay uga imanayaan, awoodba u yeelan maayo oo uu xaaskiisii ku haysto. Sidaasoo kale dumarkana haddii ay caada siriya isticmaalaan, mashkelado badan oo la daa'imo, mashkelado badan baa ku yimaada. Marka haddaana diin ahaanba aanad u turaynin aakhiradaada, inaad caafimaadkaaga iyo noloshaada dambe haddaad fahmo beesho oo aad indhabeesho oo aad murqa beesho oo wadnihii ku xanuuno oo Intaasoo aafa iyo intaasoo cudura aad u adkaysan weydo oo resistankii iyo awooddii aad cudurrada iskaga difaaci jirto dhan aad weydo, maxaa kuu maskaba? Maxaad faa'iiday? Wuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj, fain lam yastatic facalayhi bisawm. Shabaab, dhallinyaro, ha ku loo farina nicmada Ilaahay idin siiyey. Ninkii kari kara u guurso, ninkaan kari karayna ha soomo, fa inna lahu wijaa, isagaa dhufaan u ah oo difaacayo inta uu ka gaadhayo. Marka waxaa la yidhaahdaa sideedaba guurku waa sirta nolosha. Haddaanad guursan karaynin, sabir baa Ilaahay ku faray. Waxay Soomaalidii hore odhan jirtay: ruuxa ilmaha aan tagoogiisa ugu shaqaynin tunkuu ugu xamaalaa. Haddii intaad yar tahay aanad dadaalin oo inta ilmahaagu tagoogtaada ku jiro aanad ilaashanin oo aad istidhaahdo waxuun iska dhal ama dhaqso u dhal adiga oo aan haabba haynin, waxaa laga yaabaa inuu hadhow ilmahaasi ku habsaamiyo isaguna, oo aad hadhow xamaal noqoto, tunka ugu xamaasho. Wakhtigii aad wax baran lahayd ama aad dadaali lahayd ama aad wax tabcan lahaydna uu ku mashquuliyo. Waxay odhan jireen culimmadii horena tababeri jirtay: man dakhala bayna alfakhdayni dabaxa diinahu. Ninka labada lugood kala dhex gala dabaxa diinah, waxbarashadiisii isagaa gacanta ku gowracayay, maxaanku diintiisii. Nin wax baranaya ma aha. Ilmihiisiina waxaa la yidhaha waladu lfaqiiri laa yatafaqah. Adaa faqiirnimo isbado, adoo aan awood lahayn hawshan isku taaray, dabadeedna markay intaasoo carruuri kuu dhalato aad biil u weydo, waxba u weydo, xaaraan iyo xalaal u kala eegi maysid. Haani shay, carruurtaadiina waxbarasho heli mayso, oo waladulfaqiiri laa yatafaqah baa la yidhaha. Marka inaad degdegtona ma fiicna, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay arsabra. Haddii aad ka baqanaysaan, maxaanku idhaahdaa, faqri, sabra inta Ilaahay idin hodminayo. Adduunyadu wada balaayo iyo maxaanku idhaha ma aha uun, maxaanku idhaahdaa, abaar eh, mar bay idiin gaadhi doontaa. In yar sabra, noloshu way gaaban tahay, oo iska ilaaliya inaad ku loofartaan macdanta Ilaahay idin wadeeca dhigay. Waan idiin oggolahay ooryihiinna markaa yani kari kartaan. Man istataaca minkum albaa'ata, haddaad reerkaagii biishan karaysa buu nebigu ku yidhi guurso. Haddaanad kari karayna qoorta hala gelin waxaanad hadhow mahadin doonin aakhirkeeda. Teeda labaad, si kale oo qaldan oo guracan ha u isticmaalina xubnihiinna taranka. Haddaad sidaa yeesho waxaad ku qormaysaa kuwa caadiyiintaee xadgudbay. Faman axadkii ibtaqaa dalba waraa'a daalika, wixii intaa looga banneeyey wixii ka shisheeya, ninkii wax dalba ee xumaan dalba ee inuu jinsigiisa ka guto doona, fa ulaa'ika kuwaasi humulcaaduuna, kuwa xadgudbay weeye. Waaladiina kuwii baan u jeedaa, maxaa inoo soo socday? Kuwa aan argagax iyo warwar iyo walaac adduunyaduba aanay ku haynin, sifooyinkoodii baa laynoo tirinaya. Waaladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim, ammaanadii ay hayeen, ta Ilaahay iyo ta addoommaba, wa cahdihim iyo wacadkay galaan, raacuuna waa kuwa ilaaliya. Wacadka iyo ballanka iyo ammaanaduba agtooda kuma dayacmaan. Waaladiina waa kuwa hum iyagu bishahaadaatihim, markhaatiga ay furayaan, qaa'imuuna, sideeda u qotomiya ee ku taagan ee aan markhaati beenaalo furin. Waaladiina waa kuwa hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna. Intaasoo masalo salaaddii baa lagu bilaabay. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuuna waa kuwa sooniga akhriyade. Wacahdihim, ballankooda, raacuna waa kuwa ilaaliya, waan sheegay. Waaladiina waa kuwa hum iyagu bishahaadaatihim, markhaatiyadoodana, qaa'imuuna, waa kuwa sideeda u fura. Waaladiina waa kuwa hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, waa kuwa ilaaliya. Marka daa'imuuna iyo yuxaafiduuna maxay kale yihiin? Daa'imuuna ma googooyaan, yuxaafiduunana xuquuqdeedii bay ilaalinayaan, tahaaradii iyo sitrigii cawrada iyo qibladii loo jeedsanayey iyo arkaanteedii hay'aadkeedii oo dhan bay xifdiyayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa laga helo fii jannaatin, jannooyin bay gelayaan, mukramuuna, iyaga oo la karaamaynayo, iyagoo haybad iyo sharaf loo ogol yahay bay jannada imanayaan. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Caado ay gaaladii Qureysheed lahayd baa Ilaahay uu diidayaa, uu leeyahay gaaladan markay ku arkaan adoo xaramka yimi ayay soo yaaci jireen iyagoo indhaha koru taagaya.
Markaasay hareerihiisa fadhiisan jireen si ay qur'aanku akhriyaya u dhegaystaan, dabadeedna ay uga calwiyaan, oo waxay odhan jireen walqow fiihi lacallakum takhlibuun. Marka uu qur'aanka akhriyayo ku buuqa, ku buuqa, dadka dhegaysanaya yay fahmine bay odhan jireen. Tii buu Ilaahay leeyay, maxay ka rabaan, maxay ka faa'iidi doonaan? Famaa liladiina kafaruu, maxaa u sugnaaday kuwa gaalada ah ee Quraysheed oo muhticiina ay u soo degdegayaan qibalaka xaggaaga, xaggaaga sababtay ugu soo degdegayaan waa maxay? Ciziina iyagoo koox kooxa ayay canilyamiini midigtaada wa canishimaali iyo bidixdaada qaaciduuna ay fadhiyaane. Hareertaada midig iyo hareertaada bixi bay fadhiisanayaan, ciziina iyagoo koox kooxa. Ayatmacu, ma wuxuu filayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum iyaga ka midii an yudkhala inuu gelayo jannata naciimin. Ma sidaasay janno ku rabaan baa Ilahay yidhi, jannada nicmada badan iyagoo diin islaamkii la diriraya miyay haddana janno haybsanayaan? Kalla, ha ka yaabin. Innaa annagu khalaqnaahum waxaannu ka abuurnay mimaa yaclamuun, waxay garanayaan baan ka abuuro maniya. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, meelaha ay ka soo baxaan xidigaha iyo dayaxa iyo cadceedda. Eeg hadda, rabbulmashriqi waalmaqribi oo mufrada waan soo aragnay. Waxaa loo jeedaa rabbulmashriqi halkay cadceeddu ka soo baxdo, waalmaqribi iyo halkay ka dhacdo. Iminkana wuxuu Ilaahay yidhi rabbulmashaariqi waalmaghaaribi waa jamac, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribaynina waa laba. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni waa dayax iyo cadceeddu halkay ka baxaanay ka dhacaan. Mashaariq iyo maghaaribna waa jamaco, dayaxa iyo cadceedda iyo xidigaha meerayaashii meel bay ka soo baxaan, meella way ka dhacaan iyagoo jamaca. Hadda marna cadceedda oo keliya la sheegay, hadda waa jamac maca xidigihii ah. Falaa uqsima ee waxaan ku dhaaranayaa birabbilmashaariqi, cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguhu halkay ka soo baxaan aya walmaghaarib iyo halkay ka dhacaan baan ku dhaartay. Innaa annagu laqaadiruuna, alla awood badanina baa Ilahay yidhi, xaqiiqe ee awood badan baan haysanaa. Waxaan awoodnaa calaa an nubadila inaan beddelno khayran minhum, kuwan diinta nacab kuwo kale inaan ku beddel qaadanno waan karnaa. Wamaa naxnu annagu ma nihin sidayadaba bimasbuuqiina, axad laga dheereeyo laga badin karo ma ihi. Fadarhum, dan uga bax, iskaga tag, yakhuuduu ha iska muquurteen, wayalcabuu ha iska dheeleen, macaasidooda ha iska muquurteen, danla'aanta ha iskaga cayaaraan, dubnadda iyo turubka iyo maxaanku idhaahdaa shantarad iyo waxay doonaanba wakhtigooda ha ku lumiyeen. Xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda aladii maalinkaasoo yuucaduuna lala ballamay, maalinta loo goodiyey intay ka soo gaadhayaan macna daraanta nolosha ha ku lumiyeene faraha ka qaad. Yowma yakhrujuuna, maalintay soo bixi doonaan min alajdaasi qubuuraha markay ka soo baxayaan siraacan iyagoo degdegaya, ka'annahum siday u degdegayaan waxaad ku suurayn kartaa ilaa nusubin kuwa la taagtaagay yuufiduuna inay u yaacayaan. Maxaa laga wadaa? Asnaamta marka la yidhaahdo iid, yani asnaamtooda maalmo iida ayay u samayn jireen. Markaasaa gaalada oo dhani xagga asnaamtooda u soo degdegi jireen oo u soo yaaci jireen. Marka waa jees jees, siday ugu soo ordi jireen asnaamtooda ayay maanta maalinta qiyaamana u ordi doonaan weey. Yowma maalin yakhrujuuna ay soo baxayaan min alajdaasi qubuuraha siraacan iyagoo degdegaya, ka'annahum waxaad ku shabihi lahayd ilaa nusubin asnaamtii taagtaagnayd yuufiduuna inay u yaacayaan baad mooddaa. Khaashicatan way hoganaysaa oo way foorartaa, absaaruhum indhahoodiina daymada kama bogan karaan waxa ka horreeya. Tarhaquhum waxaa fuulay dillatun dullinnimo ayaa yani dusha uga baxday. Daalika alyowm maalinkaasi alladii waa maalintii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, waa maalintii lala ballamaye maalinkaa la sug baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.